Waa ka tacsiyadaynaynaa intii ku dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayaanu Ilaahay uga baryayaa. Bale mararka qaarkood haa iyo mayadoodii ay sababtay in colaaddaasi heerkaa gaadho ama hadalla xanaf lahoo maanta ragga mas-uuliyiinta qaarkood dhaqanka taabanaya, in sida ugu dhaqsaha badan aynu wax uga qabanno, in xabaddaasi la joojiyo. Gaarisa ilaa iyo Lughaya in colaaddaasi gaadho, shalayta dhimasho iyo dhaawacba uu jiro, maantana uu jiro. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Awalan, saxaafadda madaxa bannaan ee maanta aanu ku sugannahay magaalada Hargeysa, bisha Ogost ay tahay 23, 2026-ka, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa maanta isugu kin yeedhay, waxaanan doonayaa arrin muhiima runtii oo baaq nabadeed ah oo dalka dhinaciisa galbeed ah oo muddaba soo socday, colaadda gobollada Awdal iyo Selel oo in muddo ah soo jiitamaysay, iminka muddo sanad iyo dheeraada, oo aad mooddoba maalimo maalinta ka dambaysa in colaaddaasi ay sii baahayso. Shalay iyo maanta oo qura marka la qiimeeyo, Gaarisa ilaa iyo Lughaya in colaaddaasi gaadho, shalayta dhimasho iyo dhaawacba uu jiro, maantana uu jiro. Awalan, halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo aadaminimaduba uu ifarayo, xilka dhaqan ee aan hayaana uu ifarayo, mid kale oo noo gaara guud ahaan qowmiyadda Subeer Awale magaceedii, milgaheedii, maamuskeedii baan ku hadlayana waan ka damqanaya, waana ka tiiraanyeysanaya. Ummaddaasi waxaanu nahay dhal iyo dhasheed, dad ood wadaaga baanu nahay labada beeloodba. Colaadda halkaa ka dhacda iyo reeqxumadaasi iyo sii socodkeedu aad iyo aad baa runtii aan uga tiiraanyeysan. Anoo afka qowmiyadda beesha Subeer Awal ku hadlaya, waa ka tacsiyadaynaynaa intii ku dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayaanu Ilaahay uga baryayaa. Waxaa maanta halkan baaqan aan uga diraya labada beelood waxgaradkooda, bahda dhaqanka oo labada ugaas ay ugu horeeyaan, madaxda kale ee dhaqanka ee salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo gendahaba leh. Waxaan leeyahay, warcaanadaatiiba dabadood la qabay. Waxyaabo fara badan oo hore haddii ay soo dhaceen, maanta dhiigga ummaddeenna isku daadanaya in sida ugu dhaqsaha badan aynu wax uga qabanno, in xabaddaasi la joojiyo, in wadahadal iyo miiska la isugu yimaado, in aynaan ku sii soconin dad maalin walba inaga dhintaa oo aan noo soo noqonayn, oo intii nagaga dhimatay maanta ay yihiin uun dad Somaliland ka maqan oo dadkeenniya oo aynaan ka maarmin, qadar alla uuna uu ka adeegay. Waxaan leeyahay, war colaaddaasi sidii aynu u joojin lahayn oo baaqaygani ugu horreeyo madaxda dhaqanka ee labada ogaas ay ugu horreeyaan iyo inta gudaha ku jirta ee kala gedisan ee aqoon-yahan leh, ee culimaa udiin leh, ee ganacsato leh, ee siyaasiyiin leh, dhammaanteenba in laga shaqeeyo colaaddaa sidii loo joojin lahaa. Baaqa nabadeed ee maanta halkan aan ka dirayaa kaa weeye, number one weeye. Kelmadda labaad ee ii raacda waxa weeye, xukuumadda talada dalka haysa oo aad mooddo intii xilka dalkan iyo dadkan loo dhaariyey colaadda galbeedku inay sii huraysa uun, sidii loo agaasimi lahaa iyo arrimaha xalkooda sidii loo geli lahaana mar qura aan dariiqeedii marin kuna taagnayn, bale mararka qaarkood haa iyo mayadoodii ay sababtay in colaaddaasi heerkaa gaadho ama hadalla xanaf lahoo maanta ragga mas-uuliyiinta qaarkood dhaqanka taabanaya oo ragga mas-uuliyiinta qaarkood ka soo baxaya. Taana waxaan leeyahay, cid kasta oo dhibsatay waxaanu ka bixinaynaa taana xaal iyo apologize baanu ka bixinaynaa, cid kasta oo hadal aan munaasib ahayn lagu yidhi. Markaan intaasi ka soo gudbo, xukuumadda oo madaxweyne Cabdiraxmaan garhwadeenka ka yahay baan si gaara maanta halkan ugala hadlayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, colaad kasta sida loo wajahayo cid waliba xaaje qaad iyo xilkas iyo xubno muhiim u ah oon looga maarmayn nabadda xidhitaankeeda ayay ummad waliba leedahay. Arrintaasi marar badan oo hore ayaa la weydeeyey oo aan dariiqeedii la marin. Waxaan maanta kuugu baaqayaa, mudane madaxweyne, in colaaddaa cid kasta oo xaaje qaada oo xilkasa oo nabaddaasi ay ku xidhan tahay in la raadiyo, laga daba tago, halkeeda loogu tago, lagu qanciyo inay nabaddaa inagala qayb qaataan si dabkaasi inooga bakhtiyo. Hadallada aan munaasibka ahayn ee mas-uuliyiin fara badan ay soo celcelinayaanna in laga waantoobo oo laga wada shaqeeyo nabaddaasi sidii ay u noqon lahayd mid xadhiggeedu guntamo. Baaqa maanta hadalka aan intaan ku soo ururinaya intaasi weeye. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba warbaahintu ay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya inaad fariintaa dal iyo dibadba gaadhsiin doontaan oo naga gudbin doontaan. Wasalamu calaykum raxmatullah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.